Jiritaanka stateka ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama inay jirto oo sida dastuurku wuxuu dastuurku ogolaaday doorashada inay isdoortaan iyaga qaabeeyaana la ogolyahay.
Madaxweynuhu haddaaba og tahay in Koonfur Galbeed doorashadeeda inay qabsato inay sharci u leedahay, haddaadba sidaan shacabka Soomaaliyeed ugu qeexday, maxaad ugu duushay? Maxaad u weerartay? Bal kaalaya isqabadsiiya. Koonfur Galbeed sharciga u leedahay doorashadeeda way qabsan kartaa iyo qabsan ma karto, labaduba Madaxweyne Xasan Sheekh aa laga hayaa. Midowga Afrika ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dacwad u gudbiyey 2 maalmood ka hor. Dacwaddaasi waxay ka dhan ahayd arrintan Koonfur Galbeed waxa ka socda magaalada Baydhabo. Maanta ayuu rajeynayey in ay Midowga Afrika dowladda ku taageerto howlaha doorashada, isla markaana xiisadda Koonfur Galbeed ay qaadato go'aan Midowga Afrika loogu hilinayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Siduu moodayey xaaladdu ma noqon. Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa go'aanka Midowga Afrika oo qeexan oo cad. Madaxweyne Xasan Sheekh berri wuxuu la kulmi doonaa wakiilada beesha caalamka, dhammaan safiirada ayuu u yeeray. Ma taqaannaa ujeeddada kulanka berri Villa Soomaaliya ka dhici doona 30-ka bisha saddexaad? Ujeedka dambe oo laga leeyahay waxaan sii kashifi doonaa kulanka berri iyo ujeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu barnaamijku socdo. Sidoo kale dacwadaha laga gudbinayo Itoobiyada garab taagan maamulka Koonfur Galbeed ayaan wax badan ka iftiimi doonaa. Etoobiya waxyaabaha lagu haystaan dul istaagi doonaa. Xurgufta muuqata ee hadda u dhexaysa ama khilaafka muuqda ee u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhowr kalmadood ka dhihi doonaa. Isla maanta Garowe waxaa tegey xubno isugu jira wakiilka Etoobiya magaalada Garowe ama qunsulka Garowe u fadhiya dowladda Etoobiya, saraakiil ciidan. Waxay la kulmeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxay ku soo aadaysaa xilli ay kala fogaanayaan Etoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale mowqifka Etoobiya ee Baydhabo ayaa sii adkaanaya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii dagaal dhaco oo madaxweynuhu u bareero in xabad ka dhacdo magaalada Baydhabo iyo mowqifka Etoobiya ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Sidoo kale kalsoonida ka muuqata maamulka dib loo doortay ee Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaan sidoo kale ka dhihi doonaa dhowr kelmadood, maxaa yeelay dowlad hanjabaysa, dhaaranaysa, hub diyaarsanaysa iyo kalsoonida Baydhabo ay ku joogaan Laftagareen iyo maamulkiisa waa isku kay qaban laadahay. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo ka tarjumaya marxaladda maanta ka taagan xiisadda Koonfur Galbeed. Waqti badan baan gelin doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan horey u saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Afeef, anigu weriyaan ahay, waxaan iftiimiya xaqiiqda, shaqadeeda haygu heefan. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo mucaarada ayuu hadlay. Wuxuu yidhi dowlad goboleedyada inay doorashadooda qabsadaan ayagaa u madax bannaan, sharcigaa u ogol, in lagu hujuumana waa sharci darro. Waxaa marka iga su'aala, haddiiba uu madaxweynuhu og yahay in Koonfur Galbeed iyo maamulada kaleba inay doorashooyinkooda qabsadaan ay tahay mid saxa, muxuu ugu duulayaa? Maxaana ku micnayn karnaa ciidanka hadda Burhakaba lagu abaabulayo oo la leeyahay Baydhabay ku duulayaa sabab la xiriirta? Maxaa doorasho u qabsanaysaa?
Jiritaanka stateka ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama inay jirto oo sida dastuurku wuxuu dastuurku ogolaaday doorashada inay isdoortaan iyaga qaabeeyaana la ogolyahay.
Isagoo sidaa u og in doorashada Koonfur Galbeed ay xor u tahay oo sharci ay u leedahay inay doorashadeeda qabsato, ayuu haddana qoray wataa uu ku duulayaa magaalada Baydhabo. Isagoo og in shuruucda dhabta ah ee dalka ee federaalismka uu dhigayo maamul goboleedyadu inay qabsan karaan doorasho, ayuu haddana diiday doorashadii Jubbaland, diiday doorashada Koonfur Galbeed. Muxuu doonayaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh? Hawshiisu kuma tiirsano waxa la yidhahdo sharci, shaqo kuma laha. Ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharci shaqo kuma laha. Ujeedkiisu min bilow ilaa iyo dhammaad wuxuu salku leeyahay dooqa doorashada uu isagu rabo. Isaga doorashada uu rabo keliya ayuu danaynayaa, ma danaynayo wax sal ku leh mowqif muuqda oo sharciyeysan oo weliba Ku suntan nidaamka dowladeed ee dalka ka jira. Wuxuu rabaa doorashada markuu isaga rabo in la qabto. Annaguna mandate baynu leenahay, 4 sana madaxweynaha hogaamiye u dooranay. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu leeyahay markaan anigu garto, laga yaabay 2 sano kadib, 3 sano kadib, 5 sano kadib, 10 sano kadib, anigu markaan u garto inay doorasho ka dhacayso Soomaaliya ayaan doorasho ka qabanaya. Wuxuu yidhi muddo kororsiyan ku siinayaa Saciid Cabdullaahi Daniyow, ha qabsanin doorasho. Waa laga diiday, doorasho ayuuna aaday Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii Puntland. Wuxuu ku dhigay Axmed Madoobe, wuxuu yidhi niyow doorasho ha qabsanin. Waa ka diiday, doorashu aaday. Lafta Gareen ayuu ku dhigay doorasho ha qabsanin. Waa ka diiday, doorashu aaday. Hadda Qorqor iyo Cali Guudlaawe wuxuu ku haystaa doorasho ha qabanina, anigu markaan u arko inay doorasho dhici karto ayaan oggolaanayaa, iga warsuga. Marka waxaan la yaabanahay, madaxweynuhu ma sharci dalka u yaalla ayuu nagu hogaaminayaa mise siduu maskaxdiisa ka arko ama uu dantiisa ka arko? Waxaa muuqata inuu madaxweynuhu hoggaankiisu uu salka ku hayo oo keliya markuu u arko maskaxiyan, waana waxaan sharciga waafaqsanay. Marka Lafta Gareen siduu u saxnaa Saciid Cabdullaahi Deni ayuu u saxan yahay, siduu Axmed Maxamed Islaam u saxnaa buu u saxan yahay. Arrintuna maanta dal iyo dibad waa ka fashalan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dacwad ka yahay Etoobiya. Maxaa dhacay? Waxay diiday inay Baydhabo qayb ka noqoto duulaanka Lafta Gareen. Dembi kale kuma haysto. Etoobiya waxay tiri wardanihiina qabsada, war idinku saxliya, joojiya qoriga caaradiyaad la cararaysaa. Intaa darteed ayuu berrito wakiilada beesha caalamka, safiirada jooga Muqdisho ayuu berri la kulmi doonaa 30-ka bisha aan ku jirno, haddaynan wax isbedelin berri. Kulankaas waa dacwad Etoobiya looga soo horjeedo, isla markaana uu Xasan Sheekh ka gudbinayo Etoobiya difaacii ay ka difaacday maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuuna rabaa inuu dadka Baydhabo jooga uu dhiigooda bannaysto, Itoobiyana ay aqbasho. Mowqifka Etoobiya muxuu yahay? Danaha siyaasadeed ee arrimaha Soomaaliya shaqa kuma laha, laakiin hadday arrintu sidan kusii socoto way ku qasbaanaanaysaa Etoobiya inay Baydhabo difaacdo. Madaxweyne, qoraga dhig ee qalinka qaado, wadahadal fari tag, la fariiso Lafta Gareen. Waa ka awood badi weydii, wuu kaa adkaaday, shalow kaa adkaaday, la fariiso, qoriga aad la ordayso jooji. Intaas ajnabigii iyo Soomaalidii intaasay madaxweyne Xasan Sheekh ku leeyihiin. Midowga Afrika ayuu dacwad u gudbiyey, maanta ayay soo jawaabeen dacwaddii. Wuxuu rabay inay isaga la saftaan oo ay Itoobiyana dhaleeceeyaan, arrinta Koonfur Galbeedna Midowga Afrika ay ku garab istaagto. Meel dhexe ayay istaagtay go'aankii Midowga Afrika, waxaana lagu yiri wada hadal ha lagu dhammeeyo. Si lamid a hadalkii Addis Ababa ayaa loogu jawaabay madaxweyne Xasan Sheekh. Etoobiya waxay tiri wada hadal ku dhameeya, Midowga Afrika waxay leeyihin wada hadal ku dhameeya, beesha caalamku waxay tiri wada hadal ha lagu dhameeyo. Madaxweynuhuna wuxuu rabaa in lagu raaco in dagaal lagu dhameeyo arrinta Koonfur Galbeed, dagaal in lagu dhameeyo. Maanta Koonfur Galbeed waa ka adkaatay madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan arkaya hadda shir jaraa'id oo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo ay kalsooni ka muuqato. Marnaba cabsi lagama qabo magaalada Baydhabo inuu Xasan Sheekh qabsado, cabsi yar xataa lagama qabo. Dad barakacay oo xitaa dagaal ka cararaya ma arkaysid. Qof walboo reer Koonfur Galbeeda, gaar ahaan Baydhabo jooga, wuxuu ku kalsoon yahay ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Marka kalsoonida heerkaa la eg waxayna tusinaysaa fashilka madaxtooyada ee arrimaha Koonfur Galbeed ku aadan. Koonfur Galbeed shalay doorashay qabsatay, nabadgelyo ku dhamaatay. Maanta jawigu waa nabadgelyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna ciilow la jifaa, ciil mar uun, mar un, mar un aan Lafta Gareen ka adkaan. Saraakiil Etoobiyaan ah iyo wufuud kale ayaa maanta magaalada Garowe waxay ugu tageen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, taasoo ka dhigan Etoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh xiriirkoodii inuu fashilmay. Haddana ay Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland ay fursaddaasi aad uga faa'iidaysanayaan. Ninba ninka kale ayuu ka boos qaadanayaa. Siyaasad xumadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kibirkiina meel cidla ayay dhigtay. Bal aan aragno dhaqdhaqaaqa guud ee arrimaha taagan maanta iyo xiisadda Soomaaliya iyo siyaasadda ka taagan daqiiqad walba. Halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.